Yaa dhowr iyo 20 sano jiro, khibrad buu leeyahay, wuxuu leeyahay waayo aragnimuu leeyahay. Waxa ka soo baxaya wax malaba. Horta waa inii tacsiyadaynaynaa, laynila xidhi maayo, dalkana waa difaacaysiin. Shirkii xisbiga fulintaa socday, berrina uu sii soconaya.
Shirki maxaa ka soo baxay afaynaad ku jirteen maanta?
Horta gudaha gala oo waa la nidaaminayaa howlahana. Wixii xisbigu ku soo shirayna waa laynii sheegayaa. Marka ha yar sugi kari waayine, gudaha yar gala.
Gudaha ciidan baa taagan, lama
May, waa la galayaa.
Afhayeenka xisbiga table faahfaahin ka
May, faahfaahintu waa okay. Shirka caadiga ahaabaa socday ee guddida.
Miyaa lagu kala kacay shirka?
May, guddidii fulintaa shiraysay, guddoomiyaha xisbigaa shir guddoominayay. Wax balaayihii ma jiraan. Shirkii caadiga ahaa ee fulintu ahaa, berrina uu sii soconaya.
Guddidii ma la magacaabay?
Shirka keedee?
Shirweynaha xisbiga dib loo dhigay.
Maye, guddidii fulintaaba maanta shiraysay, salaada naga gaadhay. Berri toolena shirkuu sii soconaya.
Laakiin afhayeen, waxaa la arkayay mas'uuliyiin xisbiga.
Berri toole wixii ka dambeeya soo bixi doonta.
Mas'uuliyiin waxaa la arkayay, afhayeen, xisbiga ka soo baxay intii aad shirka ku jirteen. Miyaa la odhan karin mas'uuliyiintaasi cadhay kaga soo baxeen xisbiga?
Maye, dee cadha ma jirtee. Shirku wuxuu gaar u ahaa guddida fulinta. Idinku maxaad usoo geli weydeen? Soo inagama xidhna dee dadka warbaahintii dalkana waa tihi. Maalmahanna xukuumadda ay nibaacsanaysa. Horta waa inii tacsiyadaynaynaa, laynila xidhi maayo, dalkana waa difaacaysay. Shirkii xisbiga fulintaa socday, berrina uu sii soconaya. Dee waxbaba ma jiraane, maxaa
Guddidan qabanqaabadu in badan bay, afhayeen, dib u dhacday oo dibidii ka dhacday. Guddidan qabanqaabada maxaa mar kasta dib u dhigaya ee shirweynihiina qabanqaabinaysa?
Xisbiga yaa dhowr iyo 20 sano jiro, khibrad buu leeyahay, wuxuu leeyahay waayo aragnimuu leeyahay. Waxa ka soo baxaya wax malaba ayaa ka soo baxaya.
Kulmiye hoggaan buu leeyahay. Mujaahidka Maxamed Kaahin baa hogaamiye. Ha, anigu mujaahidkan taageersanay mar walba. Dee xisbi weyno waxaanu nahay, maxaan kugu idhahdaa, inan bararna soo guulaystay, bararna guuldaraystay, soo maaha? Marka waanu xisbigayaga dhexdiisa unbay tiradu ka socotay ayaa la habaynaya. Dee xisbigu waa xisbi weyn. Doorashadii, maxaan ku dhahdaa, dee dhibaato badan ay ka soo gaadhay oo dhacay. Maarxin shirkayga waxa lagaga hadlay waxa weeyaan xisbigaygaa tashanayay. Markaa ka hor dhici mayno go'aamada ka soo baxay. Maalmahan shirku wuu soconayaa. Dee xisbi weynoo waxaanu nahay, maxaan kugu idhahdaa, inan bararna soo guulaystay, bararna guuldaraystay, soo maaha? Marka waanu xisbigayaga dhexdiisa unbay tiradu ka socotay. Markaa sidii aanu shirkaygu qaban lahayn iyo sidaan
Khilaafaa jira leeyahay xisbiga, maxaad nooga sheegi kartaa? Maantana xubnaha soo baxay ka cadhooday shirka, maxaa jira?
May, wax ka cadhoodayna ma jiro, khilaafna kama jiro xisbiga, cid ka soo baxdayna ma jirto. Marka waa wararka kutirugtaanka ee dibadda ahi. Wax khilaaf Waxba kama jiraan.
Isagoo shirku socdo maxaa?
Wax alliya wax gudaha ka dhacay haddii xaqiiq la doonayo ma jirto. Wax cadho ka soo baxayna kumaanu arag.
Shirweyne xisbiga oo lagu waday bisha 10aad dib baa loo dhigaya arrintaas.
Ilaa hadda ma jiro wax dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyadii loo marayay ayaa la habaynaya. Dee xisbigu waa xisbi weyn. Doorashadii, maxaan ku dhahdaa, dee dhibaato badan ay ka soo gaadhay oo dhacay.
Wax le Kulmiye dhiig cusub baa lagu shubaya, hoggaanka waa la bedelaya. Hoggaanka la bedelo.
Kulmiye hoggaan buu leeyahay. Marka shirweynaha la tago ka hor dhici maayo unbuu hoggaan, laakiin Kulmiye imika hoggaan buu leeyahay. Dee mujaahidka Maxamed Kaahin baa hogaamiye. Ha, anigu mujaahidkan taageersanay mar walba.